Ninka guulaystay ee saciidka ee guusha ku taagan waa ninka fitanta laga fogeeyey oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu fitanta ka fogeeyey. Saddex jeer buu nabigu ku celceliyey. Ninka saciidka ee guusha ku fadhiya ama guulaysta waa ninka Ilaahay fitanta ka fogeeyey. Markii u dambaysay baa wuxuu yidhi ninka saciidka ee guulaysta waa ninka la imtixaamay oo sabra. Ilaahay baa imtixaamay, haddana Ilahay wuxuu waafajiyey inuu sabro oo fitankii uu ku sabro. Mar hadday sidaa tahay oonu ognahay, waxaa la rabaa halkaas inuu qofka muslimka ah daartan aanu ku nool lahay fahanka khaldan ee in badan muslimiintu haystaan. Wuxuu moodaya hadduu shanta salaadood uu tukado oo masaajidkiisa uu ku xidhnaado oo ummad uusan dulmi ku samaynin inuu maaragtay barwaaqii bashbash iska geli. Adoo sidaasaa lagu imtixaami, imtixaam ayaa lagu marinayaa. Rabbulcaalamiin waa og yahay ninka iimaankiisu uu sidqi yahay, saadiqa yahay, iyo ka maarata iimaankiisu beenaalahay. Alif laam mim axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamana wahum laa yuftanuun walaqad fatanna aladiina min qablihim falayaclamana allahu aladiina sadaquu walayaclamana alkaadibiin. Kownuka aad mu'minta iimaanka lagugu imtixaamaya. Alla wuu ka ogyahay inaad run iyo been waxa iimaankaadu yahay. Wamaca dalika laakiin waxaa lagu imtixaamay dadka suu usoo daahiriyo oo qofka ay dhabta ka tahay kii kale loo kala ogaado. Marka waa lagu imtixaami. Marka ha u malaynin inaad barwaaqo iskaga jirin. La is imtixaamo oo lagu jirrabo oo fitan iyo dhibaato ay maaratay ay timaado, markaasaa qofka macdantiisa iyo asalkiisa la kala garanaya. Asbaabaha ama cawaamisha ugu kaalmaysa qofka inuu fitan markay timaado uu diintiisii uusan ka fasahaadin oo u sugnaado, kow waxaa ka aliimaanu billaah, rumayn Ilaahay la rumeeyo iimaanan kaamila, iimaan kaamila oo shuruudihiisii iyo mutadalabaadkiisa wata. Hadduu iimaanka qalbiga si fiican u galo oo Ilaahay rumayntiisa si fiican u gasho, sifaadkiisa, asmaadiisa, uluuhiyadiisa, khaaliqnimadkiisa iyo cubuudiyadiisa, macbuudnimadkiisa, ood Ilaahay cadamadiisa marka aad soo istixdaarsatid, asbaabaha waxay ka mid tahay oo qofka habaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala maaragtay ku sugaa inuusan diintiisa ka baydhin. Bal waxaad akhridaan dad iimaan helay laakiin wax camala aan samaynin, laakiin imtixaamka Ilahay ku guuleeyey. Suxaratu Fircawn, nimanka saaxiriinta maaratay shaydaankii Fircawn markii la keeno Nabiyullaahi Muusa ay la doodeen, mucjizadii Nabiyullaahi Muusa markuu keenay oo abeesadii ay ushii abeesa inta su rogtay wixii xadhkahoodii oo dhan cuntay, sujuud bay la dhaceen. Fircoon nimanka muxuu ku handaday? Lug iyo gacan isdhaafaa in idinka goyn buuhi, geedka salkiisana waana idinku xidhahayaa buui. Tahdiid. Nimankii ma cabsadeenoo iimaankii miyay ka noqdeen? May, ma jirto, kamay noqon iimaanka. Bal arrimo adag bay halkii ku dheheen. Waxay dhaheen: Fircoonow, inamaa taqdii hadihi alxayaati dunya, adduunyadan baad xukumi kartaa mooyaane meel dheer xukunkaadu ma gaadhsiisano. Jidhka annagu hadda dhib baad gaadhsiin kartaa, laakiin meel aakhira liyo shaqaada ku lahayn baa jirta. Marnaba kamayna noqonin. Ma camal diintu ma sheegin iyo nusuustu noomayna sheegin inay horaan Nabiyullaahi Muusa intay is arkeen ay islaameen oo diin loo sheegay, noomay sheegin. Bartii ay ku sujuudeen oo iimaan ay ku toobad keeneen oo islaameen ayuu Fircoon tahdiid ku sameeyey. Wamaca dalika jawaab adag bay siiyeen. Iimaanku markaa dhinaca kale, Bilaal oo nin addoon lalahaa ah markuu islaamay, Bilaal iyo Suhayb iyo Camaar binu Yaasir iyo dad mustadcafiinay ahaayeen. Bilaal waa lalahaa, addoon buu ahaa laleeya oo lagu shaqaysto. Wamaca daalika markuu islaamay, ciqaab kastoo la mariyey muxuu sameeyey? Axadun axad buu lahaa. Marnaba si kaste qofka jirka xanuun waa laga gaadhsiin karaa, laakiin qalbigiisa iimaanka lagama soo saari karo. Qalbigu markuu iimaanka si fiican u cabo wuxuu noqon hayaa wax kasta asagaa ka xoog badan. Inamaa hadihi alcaziima low wudicat cala alxadiidi lakasarat wey. Idan Bilaal axadun axad, si kasta waa la kari way. Camaar aabbihii Yaasir, hooyadii Sumaya, ha ayagoo sidii u tawxiidsan hayaa lagu dilay. Camal weyn oo ay qabteen taariikhdu noomayna sheegin, laakiin iimaankoodii xoogga uu lahaa nimanka Quraysh waxba way ka qaadi waayeen. Idan aliimaanu billaahi aqwa silaax weeyaan, ugu xooga waa iimaan kaamila qof markuu helo. Asxaabu lukhduud akhriya qisada suurat lburuuj, qutila asxaabu lukhduud.
Annaari daati lwuquud id hum calayha qucuud wahum calaa maa yafcaluuna bilmu'miniina shuhuud wamaa naqamuu minhum ila an yu'minuu billahi alcasiizi alxamiid. Nimanka asxaab alukhduud qaabka loo ciqaabay iyo godka lagu riday iyo dhuxulihii uu ahaa iyo kulaylkiisii, wiilkii ahaa saaxirka iyo isaga dooda ay dhex martay boqorka, ninkii boqorka ahaa, wiilka saaxirka maaragtay inuu tacliimiyo loogu talagalay, xadiis saxiix Muslim ku yaal min xadiis Suhayb ibnu Sinaan. Saaxirka jidka usii maray, ninkii raahibkahaana markaa uu sii mari jiray. Akhiiran hawsh waxay socotaba wiilkii uu soo baxay. Boqorkii si kasta intuu yidhi uu kari waayey, uu yidhi: "Haddaad rabta inaad idishid, dadka hortooda intaad dadka soo shirayso hortooda igu xidh geed, kadibna leebka aan wato ama fallaadhayda intaad soo bixisid, dadka hortiisa waxaad tidhaahdaa 'Bismi illaahi rabbi alghulaam' igu dhe, saa igu tuur." Markaa waa dadka hortiisa wey. Sidii buu yeelay, wiilkii leebkii baa ku dhacay, waa dhintay. Dadkii baa hal mar waxay dhaheen: "Aamanaa birabbi alghulaam, wiilkaas ilaahiisi baan rumaynay," bay dheheen. Boqorkii ilahnimadkii sheegana halkii baa looga tegay. Markiibu amar soo rogi, wuxuu uhi: "Godad ha la jeexo, dab ha lagu shido, wax allaalay wixii islaamay oo dhanna ha lagu guruuri. Ninkii ka noqdo oo yidha waan maaratay arrintii waan ka noqdayna daaya, kii kalena geliye." Hal qof oo noqday ma jiro, hal qof oo ka noqday. Dadka iyo wiilka horaanta isisi arkeen, diin lama barin, barti bay ku rumeeyeen, laakiin iimaankooda wuxuu ahaa iimaan saadiq u ah. Alla qur-aanka aayadda wuxuu ku leeyahy: "Wamaa naqamuu minhum ila an yuuminuu billahi alcasiiz alxamiid." Wax kaloo looga aara gudanayo iyo wax kaloo loo ciqaabay ma jirto ilaa iimaan baa laga helay. Wamaca dalik hal qofoo noqday ma jirto. Idan iimaan saadiqa oo kaamila waa min aqwa silaax buu ka mid yahay. Maaratay, waa qis calaa dalik. Waxaa ka mid a Maashidata bintu Fircawn baa ka mid a gabadhii Fircawn u dhalay, gabadhii u shanlayn jirtay, u khaadimi jirtay. Waa miskiinad dumara oo Ilaahay rumaysay, Nabiyullaahi Muusa rumaysay, agoon bay haysatay oo korsanaysay. Xadiidka Muslim, Imaam Axmed iyo keyrkii kusoo xasanka ah. Guriga Fircoon bay ku noolaydoo gabadh Fircoon uu dhaloo shaydaanaday u khaadimi jirtay oo cilaan u marin jirtay oo waxayn jirtay. Iimaankeedana way qarsan jirtay. Maalin maalmaha ka mid ah shanladii ama saqafti waxaa loo yaqaanaba, qof kasta wuxuu u yaqaan, ama shanla dheh ama saqaf dheh ama maaragtay shirif dheh ama maaragtay fidhin dheh, waxaa tidhahda waxaan timaha lagu feedho wey. Ayadoo gabadhii ugu samaynaysa yay ka dhacday baashi. Markaasay tiri: "Bismillaah." Carabkii baa ka xaday. Waxaa qalbiga in badan kusoo noqnoqda carabka yaa xaday. "Bismi illaahi," bay tiri. Ina Fircoon waxay tiri: "Awa abi, ma aabbahay baad bismillaahida ku jeedaa?" Markaasay tiri: "Laa, inamaa rabbii wa rabbu abiika Allah," bay tiri. Aniga rabbigay iyo aabbaha rabbigay Allah weeyaan bay tiri. Markaas tiri: "Aabbahay waan kuu sheegaya." Fircoonna waa kii "Ana rabbukum ulcalaa" yidhi. Waa qof dumara agoon haysata, gurigii Fircoon bay ku dhex nooshay. Halkaas biilkay ka qaadatay carruurta siisaa, gabadhaa ina Fircoonayna u khidmaysaa. Arxam Ilaahay mooyaane meel kaloo ku tiirsan tahay ma jirto. Ina Fircoon waxay tihi: "Aabbahay baan kuu sheegay." Fircoonoo ciidamadiisii wuxuu haystaa ma taariikhda ay sugaysa. Wa fircawna di lawtaad waa kii Alla subxaanahu wa tacaala uu maarata qur-aankiisa ku sheegay. Waxay rabtay in markaa gabadhi mowqifkeeda muxuu ahaa? Ha ii sheegin, maaratay, mar dambe u noq midna mayna dhihin. Inay ku beer jilicsatay rabto, hadda jeer ku gumaysa. U sheeg bay tiri, aabbaha u sheeg bay tiri. Aabbaheed bay u tagtay oo u sheegtay oo ku tiri: "Gabadhan guriga kuu joogta ma og tahay inaa Ilaah adi aan ahayn ay aaminsan tahay?" Fircoona saa loo yidhi, maxaad male, marra wuu kaca, marra wuu fadhiistaa, wuu gudutaa. Ciidamadiisii markiiba dalbay oo la keenay. Hortayda la soo istaajiyo, hortiisaa lasoo maskiinad, laakiin xag Ilaahay miskiin kamay o quwa aad u adag bay ku tiirsan tahay oo koonkan oon Rabbiga maamulahayey. Fircoon wuxuu ku yidhi: "Warkaasa ay soo gaadhaye, maxaa ka jira?" "Nacam," bay tiri, "Rabbii wa rabbuka Allah," bay ku tiri. Ani rabbigay iyo adi rabbiga waa Ilaah weeyaan, Allah wey. Dadkii hortiisa weeyaan, ciidamadii. Fircoon wuxuu samayn karaa oo keliya inuu gabadha jidhkeeda ciqaabo, laakiin iimaankeeda ma soo saari karo abadan. Fircoon iyo ciidamadiisa o dhan isugu tageen, waxba way ka qaban waayeen. Oton bahal hadda luqada cusub loo yaqaano oo suurad dibi leh oo nuxaas oo maar ah ayuu lahaan jiray Fircoon, oo aalada wax ku ciqaabo ah, sida xadiidka uu sugahay. Luqadan casriga oton baa la yidhaahdaa. Waa suuro qaab dibi buu leeyahay, sidaasaa loo istaajiyaa, wuu duleelaa, guduhu saa uga duleelaa, hor iyo gadaalba wuu isu furan yahay. Waa la istaajinayaa, hoostaa dab lagaga shidi, dabkaa gaari nuxaas weeye, markaaba uu dhalaali, dhimbil buu noqonayaa. Markuu gudutaa qofka saa loogu tuuri, markaa isla markiiba qofkii wuxuu noqonaya hilbihii iyo dhacaankii baa kala raaci. Caruur bay wadatay, dhowr carruuray wadatay.
Bahalkii baa lasoo istaajiyey, dabkii baa hoosta laga saaray, dhimbil buu markiiba noqday. Dhuxul markuu noqdo oo guduutay, Fircoon ciqaabta iyo qofka in la ciqaabo aad buu ugu tafanunay, aad buu u yaqaan, maahir buu ku ahaa. Wuxuu yidhi ayada ha kaga bilaabina, carruurteeda ka bilaabi, xabad xabad ugu rida carruurteeda. Yacni ayadoo nool ciqaab ha dhamaysatuu rabaa inu leedahay. Hooye carruurteeda horteeda dabka lagu rido maxaad u malay? Intaa in leeg bay xanuunsanaysaa. Bal u fiirsada ciqaabtiisi u yaqaan. Ka bilaabi carruurta, ooga bilaaba carruurteeda ku tiriyo, carruurta ka bilaabi. Intaan la bilaabin bay waxay tihi, Fircoonow, cindii dalab, hal su'aal baan rabaabay, ma ku weydiin karaa? Haabuu. Bal u fiirsada gabadha casiimadeeda. Waxay ku tiri, aniga iyo carruurtayda markaadna dishaan oodna ciqaabtaan oo dabka nagu ridaan oon dhimanno oon dambas noqonay, tiri, lafaha annaga intaad ururisi hal meel aniga carruurteeda inaad nagu xabaashay baan kaa codsanayaabay tiri. Bal u fiirsada, ikhwati fillah, iimaan saadiq oo xaqiiqa wey. Ama waxayna innaga diba boolis meesha soo yarmaro, masaajid jamacada laga kala carari oo la dhihi fattaqu llaha ma stadactu, oo nin kastaba guryaha isaga jiro, walaa tulquu biaydiikum ilaa tahluka. Intaasoo nusuus baanu keenayna oo mawqiceedii baan ahayn. Gabadhaa biimkaaniha inay cudur daarato oo ay tiraahdo daruuro weeye, kan weeye, carruurtaas agoontaan korsanayay, midna mayna dhih, intaasaan kaa rabaaba, nadaam mayna dhih, miskiinad baanahay, mar dambe u noqon mahayo, carruurtan agoontaan haystaa, kan midna mayna dhihin, intaasaan kaa rabaabit. Aniga iyo carruurteed markaadna ciqaabtaan oon gubanno oon dambas noqonno, lafaha annaga uruuriyo hal meel inagu wad xabaali. Saafcal buu yihi Fircoon shaydaanka, arrintaas waa xaqaad noogu leedahay buui. Carruurtii baa xabad xabad loogu tuuro, xabad xabad baa carruurta ugu tuuro. Markaasaa waxaa soo hadhay ayadii iyo cunugii dhabarka ku haysay. Markii saa loo soo istaajiyay, tiraad gashi baa yar istaagtay. Markaasaa cunugii baa hadlay oo wuxuu yihi ku gal gal waa cadaabka aakhiraha ka xoog badan maaragtay cadaabka adduunyada. Sidii bay meeshii ku gashay, qiiqii ka soo baxay, lana bini aadamku dhiig iyo dhacaan iyo waxaas iyo hilib buu ka kooban yahay, baashii nuxaastii bay ku wada dhegeen jidhkoodii, qiiqii ka soo baxay iyo dhulkii oo dhan xuruuf iyo aanas fiicnayn baa qabsatay. Wuxuu Ilaahay ugu abaalguday intaan aakhire laga, Ilahay wuxuu ugu abaalguday Nabi Maxamed leylat alisraa walmicraaj markii la dhir, sida xadiidka kusoo aroor, samaawaadka markuu maraya sidii Jibriil keliya ahaayeen ayaa samaawaadkii meel ka mida markay marhayeen baa caraf raayixo aad u idgoon baa qabatay. Markaasaa wuxuu ku yidhi, yaa Jibriil, raayixadan maxay tahay iyo caraftan aad u idgoon? Markaasuu yidhi, inahaa Maashidatu bintu Fircawn wey, ibnatu Fircawn, gabadhiisii, gabadhii u shallayn jirtay wey, iyo awlaadeedii wey. Markaasuu yidhi, wamaa hiya Maashidatu bintu Fircawn, maxay tahay? Halkaasaa Jibriil ooga qisooday Nebi Maxamed, markaa uu sheegay qisadeedii iyo siday ahayd iyo gabadhaa waxay soo martay iyo meesha yuu ooga sheegay. Rabbulcaalamiin dhulkii lagu ciqaabay, xuruuftii dadkii meeshii fadhiyey ee raayixadii aan fiicnayn ee qabatay beddelkeedii malaa'igta iyo samaawaadka carafteeda Ilahi subxana wa tacala ugu abaalguday. Iimaanka saadiqa marka waxaa weeyaan, ikhwati fillaahi, waa midda maarata habaadka ugu xoog badan.